Aabba Aadan Macalim Cali oo ah aabba Soomaaliyeed ayaa cidlo iyo duruufo waxay ku haysataa magaalada Wajeer, waxaana ka geeriyooday laba carruur oo uu dhalay iyo hooyadooda. Waxa uu ku xamaalanayay harqaan laga soo bilaabo 1967-dii ilaa iyo haddana uu wado, hase ahaatee uusan ka helin wax uu quuto. Waxaan kula kulannay goobtiisa shaqo, waxauna nooga warbixiyey xaaladiisa nololeed.
Waa adoobay, 83 sana jira. Bedelkiin tuugsan lahayn magaalada magal lay dhihi lahay jimcada waxaa la qaatay inaad shilin aad xaqaada karaakana aad ka heshide, inaad harqaanka iska fadhidood wax ka raadsato. Soo saas xaq maaha. Bedelkiin tuugsan lahay kanaan shilin ka raadsadaa, ka helaa ka waayaa, haddaan ka waayo waan iskaga galbana. Sidaan harqaan aan lacag ka helaan horta bilcaan ku guursaday. Meeshaan hadda Bulujoogoo la yidhaha murood ku leeyahay, meeshaan degan saddex caruur oo anigi leeyahay rag ee saddexdiiba kii ii weynaan ku badan yahay ku bajin lahay 12 jir asaa waa ii weynaa, waa dhintay, labadii ka yareedna waa dhinteen. Halkoo gabar oon ku curtaa joogto, halkoo gabar oon ku curtaa joogto, waa la guursaday, ceeldhaasaa jirtaa. Boloodaan leeyahay, boloodkian kaligay ku dhex noolahay. Aqalkoo horrey duqdii ilmaha dhashayna waa raacday. Haddana aqalkiian hadda ku dhex noolahoo iska duduleelo maanta maxaayo markaas roob imadana aan bac saaro.
83 sano jirkan ayaa haysanay cid u soo adeegta ama meel uu ku taagan yahay oo uu ka heli karo cunno, wuxuuna dadweynaha ugu baaqay inay soo gacan qabtaan.
Ayaa ku wax kariya oo ku cuno kariya?
Ilaahay nima subro wax ii kariyo, makhaayadana wax ka cunaa. Duqoo jiiraankayga oon qaraaban oon adeer u ahan galabtina shaah ka cabaa. Marka saasaa jirta.
Meeqaa sano ayaa shaqadan ka shaqaynaysaa?
Kutoka 67 aan ku yidhi, 67-dii laga soo bilaabo maanta waxaan harqaankaana wax kama helin.
Marka yoomiya meeqaa ka heshaa?
Lacag waa ka heli jiray, laakiin waa bilcaanan ka guursado oo ilmo aan dhalay soo maaha. Ilmihii waba ii dhammaadeen. Kii ii weynay 12 jir asaa xawaalaha agtaydaas ku jiraa, labadii ka yareenna waa raaceen, habartii dhashayna waa ka daba tagtay. Marka boloodkaasoona aniga leeyahay warqadiisii aan haysto, musqushoo iyo waxaa ka dhisan iyo baafko, ceelna waa ka qodan yahay. Waa gadaa haddaan yidhaha duur cilla saaxa somaa. Marka waxaa weeye dhibkaas haysta. Inta nin walba waxaa yidhaha boloodka gad oo haddaan gada inteen saaxanaa aqalka waa iska duduleel hoorroy balcanta ka dhimatay ugu dhisay. Marka cidda qaraabada agtayda la tuurinaya, laakiin nin wax ku siina oo Ilaahay abuuray male. Markaad dhimato warduqiyaa dhintay kaale kaale lacagaa la aruurin oo intaad nooshahayba lama aruurinine, geeridaada maxaa loo aruurinaya? Marka dhibkaas.
Wuxuu ka codsanayaa muslimiinta inta awoodda leh iyo kuwa kheyrka jecel inay soo caawiyaan, islamarkaasina garab qabtaan sidii guri uu ku heli lahaa iyo wuxuu dhunta mariyo.
Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, idinkana dad muslim baa tihiin, wixii mucaawano aad meeshiid ka imaadeen aad iga taaran kartaan ood war iga geyn kartaan idinkaa idin jirtaa. Aadan Macali Cali Suuba waa la yidhaahni.
Maxamed Shaafac Anko, Alfa TV, magaalada Wajeer.